Muddo ku dhow 3 sano waxaa soo socday kiiskii ku saabsanaa dhaqaalihii loo ururiyey marxuumad Iimaan oo u dhimatay xanuunka kansarka. Dhaqaalahani oo kor u dhaafayay $100,000 ayaa waxaa la isku haystay, waxaana xukunkaasi riday maxkamadda sare ee Puntland, balse waxaa xukunkaasi mid aan sharci ahayn ku tilmaamay ehelada marxuumad Iimaan, iyagoo sheegay in aysan joogin markii maxkamaddu ay xukunkaasi ridaysay. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxay ugu baaqeen inuu soo farageliyo kiiskan oo maraya meel khatar ah, sida ay sheegeen, kaasi oo sababi kara dhibaato ka dhex dhalata dadkaasi ehelka ah.
Waxaanu cabasho u nahay madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu sarreeya dalka isagu, waxaanuna ka rabnaa cadaalad. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha arrintan waxa weeye waxaa warqad soo saarnay maxkamadda sare sharci darro ah, arrintaasoo annagu maxkamadda sare aan la joogin. 4 sano kiiska uu taagnaana waxaanu diyaar u ahayn shareecada islaamka inaan ku kala baxno walaalahayo oo arrintaa lagu dhammeeyo. Maxkamadda sare iyagaa tegey, annaguna markay tageen waxaanu u sheegnay annagu shareecada islaamkaanu rabnaa. Warqad baanu duldhignay, ka bacdina annagoo ka maqan baa waxaan la aqoon oo aana goobjoog u ahayn oo aan kiiskii la gelin waxa weeye ay warqad ku soo saareen. Waxa weeye arrintaasi arrin shareecada islaamka waafaqsan oo aan rabnay annagu ma aha. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa waxaa sharci darrada ah oo uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa weeye inuu arrintaas soo dhex galo, isagaa waxa weeye waddanka ugu sarreeya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kiiskaas oo uu kharribay guddoomiyaha maxkamadda sare, cadaalad darro iyo dulmi weyn uu sameeyey, waxay yihiin aan la garanayn uu xukumay, markhaatiyaal uu qaaday, dhaar uu mariyey dad, kabacdi waxaasoo dhan uu dusha ka maray. Waxaannu kaaga dacwoonaynaa maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey waddanka, adigaa ah ilaaliyihii sharciga adiga ah. Waxaannu ka digaynaa fidno ninkaasu waxa uu sameeyey dalka inay ka riddo. Arrintaasaan ka digaynaa, waa kaaga cabanaynaa, waxaannu aad kaaga codsanaynaa arrintaas inaad soo farageliso.
Ugu dambayntii, ehelada dhinaca hooyada ee marxuumad Iimaan ayaa waxay sheegeen in iyagu ay furteen akoonka ay lacagtu ku jirto, waxayna shirkadda Amal ugu baaqeen inaysan bixin lacagtaasi inta lagu kala baxayo shareecada islaamka. Haddii ay bixisana, waxa ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda iyadu qaadi doonto waa shirkadda Amale.
Taas waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Nin sharci islaam ku codanaya xoog laguma marsiin karo. Haddii xoog la yidhahdana nimaan xoog lahayn uma jiro. Haddii xoog la yidhaahdo nimaan xoog lahayn uma jiro. Waxaan doonaynaa sharciga islaamka ha lagu helo, ha nala kaga qaato, annaguna waxaan ku hellaan ku qaadanaynaa. Wax kale oo nala kaga qaadan karaa ma jiraan. Haddeerba waxaan leenahay lacagta annaga hanala siiyo ma lihin, sharciga hanala ku siiyaan leenahay. Sharciga hanala ku siiyo, sharciga hanala ku siiyo. Waa idin shahaadinaynaa, islaam baan nahay, sharciga hanala ku siiyo, hortiinna ha lagu qaado.
Waxaan u sheegaynaa Amal, lacagtaas waa $106,150 iyo 29 senti. 29-kii senti hadday bixiyaan jeebkooday ka go'aysaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay Amalay lacagta akoomkayaga ku jidha haddii Ilahay idinkeeda leeyahay kitaabka Ilahay baan ka ogolnahay, kitaabka Ilahay waxaan cidaan ka yeelaynaana ma jidho.
Amal marka waxaan u sheegaynaa haddii hadda waxaa la sheegayo oo laleeyahay lacagtaas maxkamaddaa soo xukuntay ay ku bixiso, Amal iyo annagu kala badbaadi mayno. Mas-uuliyaddan Amal baa qaadaysa. Hantida annagu aan leenahay oo ay og tahay oo ummaddoo dhan u og tahay inaan annagu aruursannay, qofka aan u aruursanayna dadka inta badanoo taqaanaa og tahay. Maanta Amal hadday tidhaahdo maxkamad cadaalad darre ay soo qortay baan ku bixinaynaa, haddii ogaada Amaley inaynaan meel kale aadayn, innagu meel ma kala aadi doonno, innagaa isu imaan doonna.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.